Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Wuxuuna soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Oonay akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa dhaawacmay hal qof kadib markii qarax lala beegsaday guri ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa ciidanka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka hortegi doonaan weerarada argagixisada ay ka dhankaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay musharaxnimada Yaasiin Ibraahim Ciise oo u sharaxan jagada madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa kormeer shaqo ku gaaray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ka go-an tahay hirgelinta qodista ceelal biyo iyo dhammaystirka adeegyada aasaasiga. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 20 qof halka dhaawac ay yihiin tiro kale kadib markii banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadanka Suudan. Banaanbaxyada ayaa imaanaya kadib markii hoosudhac ballaaran uu ku yimid dhaqaalaha waddankaas iyo weliba xiritaanka qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Cumar al Bashiir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii beedmo. Waayahay daawadeel, kusoo dhawaada warkiio fidsan oo noo aqriyo anuga Maxamed Saciida Saxaaf. Balse wararka kale, inkastoo noo soo socto warbixinta qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyne, balse wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya magaalada Washington ee xarunta wadanka Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu xiri doono xuduudda wadanka Maraykanka uu la leeyahay wadanka Mexico, sababo la xiriira, waa sidoo hadalka u dhigaye, dad soo galootiya oo si sharci daraa usoo galay, buu yiri, gudaha wadanka Maraykanka. Haddii ay ku guuldaraystaan, buu leeyahay, Kongareska wadanka Maraykanku in ay dhiibaan lacagta ku baxaysa, waa sidoo hadalka u dhigaye, dhismaha derbiga uu doonayo in uu dhex dhigo xuduudda wadamada wadanka Maraykanka iyo wadanka Mexico. Haddii la waayo, buu leeyahay, wuxuu ku hanjabayaa in uu xiri doono gebi ahaanba xuduudda wadanka Maraykanka uu la leeyahay wadanka Mexico. Warbixin ayaanu idinkaga helnaa haddii bedniyada warbixintaasna aad ku daawan doontiin qeybaha dambe ee warka, ayna ahayd wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaalada Washington ee xarunta wadanka Maraykanka. Ugu yaraan waxaa dhaawacmay hal qof kadib markii qarax lala beegsaday guri ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa ciidanka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka hortegi doonaan weerarada argagixisada ee ka dhanka shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Xan ayaa ka dhacay guri oo horey u deganaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay haweeney shah u keentay dhallinyaro deganaa guriga, sidoo kalena waxaa ku gubtay laba gaari oo guriga taalay. Saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Hiiraan oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay waxa ay sheegeen in ay deganaayeen guriga la qarxiyey dhallinyaro ganacsato ah, islamarkaana aanu jirin mas-uul dowladeed oo joogay ama degan guriga. Shacabka ayay ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan ciidamada amniga sugidda amniga iyo sidoo kale ka hortegidda falalka noocan oo kale ah.
Guri dad shacaba oo rayad ay degan yihiin oo aan wax ciidana iyo wax maamula midna aysan deganayn. Waxaa deganaa dhallinyaro iskaabula, xataa xaaska hor ugu dambaysa lama yaqaano, iyo gabar yaroo maaragtay raashin u karkarinaysay oo dhallinyaradaas iskaabulaha meesha joogto guriga nadiifinaysay bes, iyo qaarkooda ku sugnaa. Waxaa la dhigay qarax intaa la eg oo sababay in baabuurtaanu gubato, guriga albaabkiisiisaa noqdo, wax yar wax badan oo difeetaahuna ay gaarto gurigan. Marka dhibaatada meesha ka dhacday indhihiina aad ku aragtaan, annagu idiin sheegi mayno, sabab loo dhigayna ma garan karno. Meel ciidan maaha, xero ciidan maaha, meel madaxu degan tahay maaha, waa shacab, guri shacab waaye oo la yaqaano oo qof kasta oo loo tilmaamaa yaqaano, cidda deganeedna la yaqaano. Rag yaryaroo dhallinyaraha ganacsataha deganaa, gaadiidkan halkan yaalaana sidaasay ugu baaba'een oo ayagu iska lahaayeen. Marka dhibaatada meesha ka dhacday taas weeye.
Waa iska maqduur cinda araxmaan, wax qornaay waaye halkaas Ayay ma taqaannaa wax dhigeen iyagoo raba ma taqaannaa inay wax ku halaagaan. Marka makaayiidoodii iyo dhagartoodiina sida ay rabeen ma noqonin. Gurigan unbaa waxyeello ku soo gaadhay, ganjeelkaasaa burburay, hantida baabuurtaasay wax ku gaareen. Naf ilaa iyo hadda ma taqaannaa waxaan ognahay oo nala soo caddeeyey qof dumar ah in ay meeshaas waxyeello ku gaadhay, iyadana ma taqaannaa isbitaalka ay ma taqaannaa loo gudbiyey. Geeri iyo dhimasho iyo nolol dhexdeedana u dhexaysaa, waa qof dee gubatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo. Ujeeddooyinkan oo dhanna waa la fahmi karaa runtii. Waa nimankaas dhagarqabayaasha ah, ujeeddooyinkooda waa la fahmi karaa. Waa baabi'in ummad aadami ah inay noolaato aysan rabin dunida inay ku noolaato. Markii aan ka fikirna ama bulshada ay ka fikiraysa nolol iyo horumar iyo ma taqaannaa nabadgelyo laga fikiraayo, waxay ka fikirayaan inay wax baabi'iyaan. Marka walaa yaxiiqu lmakru sayyi illaa biahlih. Marka insha Allahu tacaala Ilahina saasuu leeyahay, makaayiiddooda iyo dhagartoodana insha Allahu tacaala iyagay la gadoomi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Beledweyne, reer Hiiraan in ay ma taqaannaa feejignaadaan arrimahaas ay nimankaas samaynayaan oo cadowga ahna inay ogaadaan.
Qaraxan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo lala beegsado guri ay degan yihiin dad shacab ah, lamana oga sababta ka dambaysa iyo cidda mas'uulka ka ah. Mana jirto cid ay ciidamada ammaanka u soo qabteen falkan, balse waxa ay ku eedeeyeen maamulka gobolka Hiiraan inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay furitaanka tababar ku saabsan sare u qaadidda tayada hoggaanka, waxaana tababarka loo furay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kan oo kor lagu qaadayo garaadka aqooneed ee hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Deegaanka Soomaalida oo socon doona muddo 3 casho ayaa maanta ka furmay kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee magaalada Jigjiga. Waxaana tobabarkan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Mudane Axmed Shide, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, loogu gogol xaadhayaa shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn kala fadhigaasi waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey ajandayaasha iyo qorshayaasha tobabarkani kor loogu qaadayo garaadka iyo tayeynta sare ee hogaaminta sare ee xisbigaasi guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Mudane Axmed Shide.
Waxaanu qabanqaabinay tababaro isdaba joog ah maalmahan oo dhan socon doona. Maanta waxaan ka bilaabaynaa hogaaminta sare weeye, hogaaminta sare Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, kadibna qaab dhismeedka heer degmo, kadibna qeybaha kala duwan ee bulshadana wacyigelin iyo tababaro ballaaran baa loo sameyn doonaa, dhalinyarada, aqoon-yahanka, diaspora, haweenka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadibna ilaa heer degmo ilaa heer qabale baa loo dhaadhicinayaa. Markaan taas aan gabagabayno kadib, shirweyne weyn oo shacabka oo dhan ka kooban, odayaasha, culamaa udiinka, ugaasyada, hogaamiye dhaqameedyada oo dhan ayaa la qaban doonaa, taasoo oo noqon doonto gunaanadka tababarada iyo shirarka isdaba jooga muddo bil iyo ka badan qaadan doono aan sameyn doono. Marka la gunaanadayana hogaaminta sare dalkana way ka qaybgelin doontaa. Marka aan gunaanadano, gaar ahaan conference-ka horumarinta iyo nabadgelyada dimuqraadiyadda shacabka deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo gunaanadayaa, kadibna shirweynaha xisbiga ayaa loo gudbi doonaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Deegaanka Soomaalidu uu yahay xisbi aragtidiisu ay fog tahay.
Marka laga run sheego oo horumar baahsan oo ballaaran deegaanka la gaarsiiyo oo dhulkeeni waad aragteen. Wasiirka waxbarashada maalinka dhibto yimid, koley wasiirka waxbarashada halkan wuu joogaa, Cabdullaahi Dr. Dalai, literally wuxuu yidhi "Education crisis in Somali region." Waan sheegaya, baarlamaanka ka sheegaya buu yidhi, waxbarashadu waa crisis, humanitarian crisis baad maqli jirtay, education crisis baa jira buu yidhi. Waxba ma bartaan dadku total. Galaasyada 300 ardayda fadhiisanaysa meelahan Jijiga agteeda uu soo eegay, galaaska shanaad iyo galaaska lixaad laba arday isdhex fadhiya ku jira oo macallin wax u dhigaya. 300 arday macallin wax u dhigaya, seminar buu bixinaya, waxba dhigayo. Attentionka ardayda lama socon karo, waxba uma sheegi karo. Quality-gu aad buu u hooseysaa, aad buu uga deeriyay, wuuna ka hadlay, Twitterna wuu kusoo qoray.
Halkaasaa ugu horeysa horumarka. Horumarka jira marka muxuu yahay? Guryaha. Haddii aadan waxbarashadii iyo asaaskii iyo ubadkii ayna waxbarasho toosa oo hagaagsan ayna baranayn, waxa ma jiraan. Marka waxaan u baahannahay in si dhaba miisaaniyadda aan haysano aan ugu howlgalno, investment soo attract garayno, hay-adihii la kaashano, isbeddel ballaaran oo aan ku koobnayn jeebka ashkhaasta ee dadka caadiga ee meelaha fadhiya ay dareemayaan oo dividendiisu dadka gaadhayo in la keenay yaa loo baahan yahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay musharaxnimada Yaasiin Ibraahim Ciise oo u sharaxan jagada madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland Korneyl Yaasiin Ibraahim Ciise oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo martisharaf ka socota qeybaha bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka jeediyey isimadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay, iyagoo musharax Yaasiin ku tilmaamay inuu u qalmo hogaaminta Puntland.
Waxaan doonaynaa, annagu waa soo dhaweynay inaad nala soo dhaweysaan dhammaantiin dadweynaheena sharafta leh ee halkan isugu yimid, inaad soo dhaweysaan oo nala soo dhaweysaan.
Waxaan idiin sheegayaa, Yaasiin wuxuu qayb libaax ka qaatay nabadii Taleex. Waa wax qiimeyn weyn gelaysa dhibkii weynaa oo meeshaa ka jiray oo muddada tirada badan aynu u maaran weynay, qayb weyn buu ka qaatay. Ogaada Yaasiin.
Waa runtii waan ku faraxsanahay Yaasiin. Waa nin 2 asbuuc baan hadda Taleex ka soo wada shaqaynayna wadayntii, sida suldaanku sheegay. Wuu nala shaqeeyey, qayb libaax buu ka qaatay. Aragtidiisa iyo kartidiisa iyo akhlaaqdiisa waa aragnay.
Isagoo sarkaal ah, isagoo maaragtay jaamici ah, haddana waa nabadoon oo maxaa la yidhaahdaa arrintii Taleex oo aan ka shaqaynaynay ayuu si wanaagsan noola shaqeeyey. Ilaahay ka ajarsiiyo.
Waa salaamaynaa musharaxa Yaasiin, Korneel Yaasiin, oo raggii hore ah oo aqoon-yahana oo waxyaalo badan soo maray oo tarbiyad badan leh.
Musharax Yaasiin Ibraahim Ciise oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Haddaba su-aasha koowaad waa: maxaa u kalifay inaan shaqadan doorto, inaan raadsado? Wax kale maaha, waxaan dareemay ama ii muuqatay inay jirto baahi Puntland. Puntland waxay u baahan tahay isbeddel weyn bay u baahan tahay, isbeddel weyn bay u baahan tahay. Puntland waxay u baahan tahay amni iyo maamul wanaag halkudhig ahaan. Puntland waxay u baahan tahay ciidamadeeda in dib loo habeeyo. Waxaad maqlaysaa ciidankii Ducaale, ciidankii Siciid, ciidankii muxuu ahaaye Xasan Geerish, ciidankii hebel. Waa wax laga ikhsoodo ama wax maaragtay laga xishoodo weeyo aan Puntland ma gedo. Marka waxaan hortiina ka caddaynayaa, mar anoo horena ugu dhawaaqay, inaan u ahay musharax u taagan gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Puntland sanadkan 2019. Haddii aan taa kusoo baxana, waxaan ku dadaalayaa inaan saa aan idhi labada qodob, amni iyo maamul wanaag, inay horseed u noqdaan maamulka aan tiim ahaan uga shaqeyno.
Musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Puntland ayaa ku soo qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli la filayo 8-da bisha Janaayo 2019 in doorasho madaxtinimo ay ka dhacdo Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa kormeer shaqo ku gaaray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana mas-uuliyiintu ay warbaahinta u sheegeen inay ka go-an tahay hirgelinta qodista ceelal biyo iyo dhammaystirka adeegyada aasaasiga ee bulshada. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Ayaa soo kormeeray dhowr ceelbiyood oo muddooyinkuu dambeeyey ay ka socotay dib u habeyn ay waday wakaaladda biyaha Burco. Ugu horey waxaa ka hadlay goobtaasi maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiim Maxamed Maxamuud, oo wasiirka warbixin ka siiyey dib u habaynta ay ku sameeyeen ceelashaasi iyo guud ahaan shaqada wakaaladda. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Kore, oo ka hadlay goobtaasi ayaa ku booriyey maamulka wakaaladaasi in bulshada loogu shaqeeyo si daacada, islamarkaana bulshada Burco laga haqabtiro biyaha.
Cid naga caawisa ma jirto. Wakaaladda isule mishiinka bamka. Waxaa kaloo abti jirta iyagana waxaa noo yaalla afar mishiin imika dayactirnay oo aan cid naga caawin, anagu aanu kacsanay. Waxaa kaloo jira ceel 16 magaalada ka dambeeya oo iyana 2-3 sano ka hor uu ka go'ay bamku, oon meel dhow isna ka soo gurnay bamkii iyo kaysinkii oo diyaar oo imika u baahan isagana bam qura in lagu rido. Kan biyiisuna waa macaan. Waxaana lagu talagalnay ee tusan magaalada wixii ka soo xiga waqooyi, Koosaar, shacabka xaafadan Caaqil Yare. Biyahana waanu saaray, taanga wuu noo saarayay. Waxaa kaloo leeyahay ceelkani kaag laga reebi karo markuu loo baahdo ceelasha kale oo keligii aagga loo xidhayo, oo systemkaasaad ka soo reebaysaa marka pressure badan, biyo badan ay jiroon. Waxaasoo dhan kusoo dhawo markaa saacad wasi.
Tii waxaad tusteen dadka inaad wax qaban kartaan. Waxaan ka markhaati kacaya haddii aad joogteen muddada gaaban ee maareeyuhu joogay in uu runtii ku tallaabsaday tallaabooyin waaweyn isagoo raggiisu la shaqaynaya. Horumar badan baa ka muuqata oo raggii maareeya ku-xigeenkiisa, sameeyaashiisa iyo la shaqaynayo, dee ay tiim weerar shaqadu tahay, haddana hogaamintu waa wax weyn. Waxaa iiga muuqata maareeyuhu inuu horumar weyn samaynayo, laakiin waxaa iiga muuqataa inay runtii horumar fiican ka muuqdo. Waxa weeye dadkaagiina waad u shaqaynaysaan. Wax biyo ka fadil badanina ma jiraanoo ummad looga shaqeeyo axsaan lagu helo. Biyahana si daacada oo ehelnimo ah oo ay mas'uuliyadda ku jirta uga wada shaqeeya. Aad abaalkiina gudi doona haddaad tihiin farsamo yaqaanada, haddaad tihiin madaxdiina kale iyo raggiina tiimka wada shaqaynayaa. Burco idinka idin sugaysa inaad biyaha siisaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada gobolka Nugaal ayaa sheegaya in suuq ku yaal, suuqyo waaweyn oo ku yaala deegaanadaas qaarkood la hirgeliyay inay gacan ka geysteen ganacsatada gobolka iyo weliba hay'adaha ka hirgala gobolka, ka howlgala gobolkaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen.
Waxaa dayactir iyo qeybo cusub lagu soo kordhiyey suuqa degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal, waxaana dayactirkan iyo weliba qeybahan cusub kusoo kordhiyey hay'adda SDO oo ay maalgelinaysa hay'adda Diakonia, waxaana gacan weyn ka geystay bulshada reer Dangoroyo. Waxaana mashruucan uu qeyb ka yahay barnaamijka dimuqraadiyeed iyo dowlad wanaagga ee Puntland oo ay maalgelinaysa hay'adda Diakonia ee Sweden. Xarig jarka munaasabadan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Dangoroyo, Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxaana uga mahadceliyey hay'adda SDO dayactirkan iyo weliba qeybahan cusub oo ay kusoo kordhisay suuqa cusub ee yeelanaysa degmada Dangoroyo.
In maanta suuqan oo ay iska kaashanayeen Diakonia oo fanka bixinaysay, SDO oo implementationka lahayd, degmada Dangorayo oo contributionka qayb ku lahayd oo qayb ka bixisay, inuu maanta si dhammaystiran u buux u xirmo, u dhammaado, halkaana xarig lagaga jaro. Insha Allahu Ilahna waxaan ka rajeynaynaa inuu noqdo midkii wax badan qabta. Suuqan waxaan ugu talagalnay in loo isticmaalo dadka dumarka ah oo degmada Dangorayo inay ka faa'iidaystaan suuq ahaan, inay isticmaalaan, hadday ahaan lahayd hilibka, hadday ahaan lahayd qudaarta, hadday ahaan lahayd ganacsiyada yaryar, wixii ma garanaysaa facility ah oo dambeeto u baahbaahdana insha Allah in loo dhammaystirno, si guudna ay gacanta ugu hayso dowladda hoose oo ay u maamusho. Saasaa loogu talagalay suuqan. Waxaan u mahad celinaynaa NGO-ga SDO iyo hay'adda Diakonia oo iska kaashaday.
Agaasimaha hay'adda SDO, Cabdiqaadir Maxamed Warsame, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muhiimadda suuqan cusub oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka reer Dangoroyo, gaar ahaana haweenka, si dhaqaalahooda kor loogu qaado.
Saaka waxaanu halkan isugu nimid munaasabadda furitaanka suuqa degmada Dangorayo oo lagu sameeyey dayactir ay fulinaysay hay'adda SDO, waxaana maalgelisay hay'adda Diakonia. Mashruucan oo soo gabagaboobay waxaan maanta ku wareejinaynaa mas'uuliyadda suuqa kan oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan Guud ahaan bulshada reer Dangorayo, gaar ahaan haweenka degmada Dangorayo, si kor loogu qaado ama koboc loogu sameeyo dhaqaalahooda. Saaka sidaa daraaddeed waxaanu ku wareejinaynaa mas-uuliyaddaas maamulka degmada Dangorayo oo wakiil ka ah bulshada reer Dangorayo.
Maxamed Xuseen Dheer, wararka telefishinka caalamiga ah Universal, Garowe.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa deegaano hoos yimaada gobolka Awdal ka hirgeliyay tartan kubadda cagta oo u dhexeeya qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gobolkaas. Waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in ulajeedada tartanku yahay isdhexgalka dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Awdal. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Xuseen Cataye Jaamac.
Waxbarashadii sayniska gobolka Awdal ayaa 24-kii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay ka furtay degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal koob ay u qabatay afar sekandari dugsi oo ka tirsan gobolka Awdal. Koobkani kubadda cagta ah oo dhex maraya afar sekandari dugsi oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa ciyaarta faynalka waxaa iskugu soo haray kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama iyo dugsiga Sareesha Cilmi Tallan ee degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Ciyaarta faynalka oo ka qabsatay stadiumka magaalada Qulujeed ayaa waxay 90-kii daqiiqaba ku dhammaatay goolal 0-0 oo ay isku mari waayeen labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magacyada dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama iyo Sheekh Cilmi Tallan ee degmada Qulujeed. 90-kii daqiiqa ciyaartu markii ay ku soo dhammaatay goolal 0-0 oo waxba la isku mari waayey ayaa goolkulaag halkaasi la dhigay. Waxay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dugsiga Sareesha Cilmi Tallan ee magaalada Qulujeed. Ciyaartani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka degmada Qulujeed, dadweyne tiro badan oo taageerayaal u ahaa labada kooxood ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Fu'aad Cabdisamad Sheekh Axmed Seed oo ah madaxa arrimaha ardayda wasaaradda waxbarashada, waxaanu ka dhawaajiyey.
Baan rajaynaynaa maanta waxaynu hor yaallo labadaa koob ee ay degmada Quljeed martigelisay. Koobkana waanu ka ajiibnay markay noo sheegeen. Run ahaantii waxaanu keennay saddex iskuul baanu degmada uga keennay, iyaguna waa afar bay ku ahaayeen. Koobka lambar wankaa ee weyne waxaa qaadayo kaalinta koowaad, kaalinta laab iyo saddexdii arday ee kaalmaha koowaad gasho, iyaguna jaahisadan siin doono. Run ahaantii koobkaasi intuu socday waxaanu halkan ku aragnay waxyaalo badan oo dhallinyarada koobka ujeeddada loo qabtay ama isdhexgalka bulshada wax ka sokeeyo in dhallinyarada loo qabto koobab iyo waxbarasho si ay sida tahriibka looga ilaalin lahaa, sida looga ilaalin lahaa yacni waxyaalaha balwadda ee iminka nagu soo kordhay.
Maayirka degmada Qulujeed, laba macalin oo ku kala hadlayay afka dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Sheekh Cilmi Tallan ee degmada Qulujeed iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Qulujeed, waxaanay dhammaantoodba sheegeen.
Waxaa halkan lagu soo gebagabeynayaa tartankii ka dhexeeya afarta dugsi ee Quljeed sare, Sheekh Cali Jawahar sare, muxuu Aadan Isaaq sare iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Iyadoo ay laba kooxood isku soo baxeen maanta koobka, aad bay degmadu runtii ugu faraxsan tahay.
Ciyaarta maanta waxaa finalka iskugu soo baxay labada dugsiga kale ah dugsiga Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Sheekh Axmed Talan ee degmada Quljeed. Runtiina ciyaartu waxay maraysaa 0-0. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan, maxaan ku dhaha, ciyaarahan oo kale inaan ka soo qayb galno, anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab.
Waanu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanan leenahay halkaa ka sii wada ciyaaruhu inayna ku ekaanin degmada Boorama ee weyn, ee inay degmooyinka dibadda ka ahna ha u baxaan oo sidanoo kale loogu qabtana aad iyo aad oo lahay martigeliyaanna waanu soo dhowaynaynaa iyadana.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Mawliid Cabdi Cismaan oo ah xogayaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal, waxaanu sheegay.
Aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxa aan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada Quljeed sida sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh ay hawshani ugu dhawar adeegeen muddadii uu koobkani socday, taasi oo bil iyo badh muddo ku dhow uu koobkani socday. Waxaan maanta si rasmi ah joognaa halkii ugu dambaysay, taasi oo muddadaa uu koobku soo socday aanan wax dhibaato ah ama wax carqaladii aanan ku iman muddadan. Inay hawshani ay tahay bilow, balse halkaa laga sii wadi doono.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waaya daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in uu gaaray wafdi uu hogaaminayay siyaasi Cali Ciise Iyadoo xilliga lagu jiran ay tahay xilligii doorashooyinka laisku diyaarinayay ka dhici lahaa deegaanada hoos yimaada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixintaan imika naga soo gaarta magaalada Garowe waxaa inoo soo diray wariyaheena Xuseen.
Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee deegaanada Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta kasoo degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mas-uulkan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha cuqaal iyo waxgarad. Siyaasi Cali Ciise Cabdi oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa sheegay inuu Puntland u yimid wadatashi, islamarkaana uu gadaal ka shaacin doono waxa kasoo baxa wadatashiyada uu la sameyn doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan socodka kan aan shalay bilaabmin, doraad bilaabmin, muddo dheerna aanu ku soo jirnay. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye inaan doodda iyo wadatashiga ka furan madashan Garoowe oo aan ku ekayn Garoowe ee ku salaysan taabanaya Soomaaliya, geyga Soomaaliya meel ay joogtaba, waxa ka soo baxa doodaas iyo waxa ka soo baxa wadatashyada iyo doorashada hadda lagu tala jiro inay si dhaqsaa uga qabsoonto. Adina waad ogtihiin, anna waxaan aaminsanahay inaanay geyga Soomaaliya ku ekayn, geeska Afrikana saamaynayso, qaaradoo dhan inay saamayso waa suuragal. Marka iyada waxaan ku idlaynayaa wadatashiga waxa ugu mudan aan isleeyahay, dee anigu haddaan maanta soo galay Garowe inaan ka bilaabo waa dadka ehelka u ah Puntland. Dad baa dhistay, isimadu kow ka yihiin, kowna ka yihiin. Dadkii meesha qaar weli waaba joogaan oo madaxdii dhulkan soo maamushay baa joogta, waxaa jooga waxgarad intaba iyo bulsho weyntaba. Bal inaan gacansaar yeelanno, ishor fadhiisanno, wixii aan ku kordhin karana. Dhowr iyo 20 sano aan adduunka daafadihiisa ka shaqaynayay, 30 wadan baan dhaqaalahooda wax ka soo maamulay. Marka bal wixii aan ku kordhin karo doodaas iyo doorashada hadda halka ka aslan baan i keentay. Haddaad taariikhdeeda ku noqotaan, bangi dhexoo Soomaaliyana ma jiraan. Anigu hadda faani maayo, hadhow baan faanka dib u dhiganaya. Waxaan uga socdaa bangi dhexena ma jiran, wasaaradda maaliyadna Xamar kama shaqayseen haddaan Ilaahay Cali Ciise sabab uga dhigin iyo institutekaan maamulo. Marka qoliyihiina madax xagga dambe ku haysa, ninkanu muxuu raadinayaa? Ma lacag buu doonayaa? Ma xukun buu doonaya? Marka waxaan idinka ballan qaadayaa inaan nin hadda lacag raadinaya inuu iman meesha tan. Reerkayguna waa iska waa nabad qabaan, masaariibtoodana waa haystaan. Bulshada inaanu adeego wixii awooddayda. Bacad baan taagannahay, ku dheeraan maayo. Bal marka wadatashigaa kooban aniga iyo dadka ehelka u ah bulshaduna ku jirto aan wada qaadanno, kuwaasaan doonaya arrimaha noocaas inaanu daadego. Muxuu doonayaa? Himiladiisu maxay tahay? Maxaa keenay? Wixii su'aalaha kale aad ku daraysaan Allahayna kulansiiyo.
Siyaasi Cali Ciise Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la hadal hayay inuu sharaxi doono madaxweynaha Puntland, inkastoo uusan ku dhawaaqeen inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Xuseen Dheer, wararka telefishinka caalamiga ah Universal, Garowe.
Magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay kulan lagu taageeraya Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda ee deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaag. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xamse Cabdiraxmaan Axmed.
Yaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Laascanood waxay taageero buuxda u muujiyeen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ahna wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, oo ka mid ah xilligani murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhanka kalena waxgaradka cuqaasha oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa baaq u diray Puntland, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada inay codkooda ugu hiliyaan murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland xilligani u tartamaya Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde.
Haddii dadka waayeelnimo hadalka qaar ay ka yeedhsiiso, raalli baanu ka nahay. Wixii saxan baanu ka qaadanaynaa, wixii khaldanna waxa weeye loo qaban maayo. Laakiin waxaanu caddaynaynaa taageeradayada iyo midnimadayada iyo ku talagalka yagu iyo cidda aanu maanta noo sharaxani inuu yahay ninka la yidhaahdo Timacadde.
Nin baa noo sharaxan, annaga isku magac baanu nahay, isku naf baanu nahnay, isku maal baanu nahay. Maal iyo taageero waxaan la garab taaganahay Ninka haddeer ahaa wasiirka arrimaha gudaha aad wada taqaaniin, Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Tima Cadde. Waad aragtaan caburinta ka jirta magaalada Laascaanood. Ninka keliya waxaa weeye reer Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta u soo jeensan karaa waa isaga.
Puntland raggii sameeyey ee ku dhabartamay naf iyo maalba baan ahaa ama aanu nahay beeshayadani. Waxaanu taageersannahay oo berber taagannahay oo aanu dhinaciisa taagannahay Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeen. Dhulbahantana waxaan odhanay, waryayna maanta isugu imanin meeshaa maanta jagada ayaynan isugu iman. Hawdna waa qabtay, Nugaalna way qabatay, maanta annaga iskale. Waxaana loogu yimaada waa maag iyo arkiwaa.
Reer Puntlandow, waa lays yaqaanaa. Jidkaa dheer ilaa iyo Oog ilaa iyo Cayna waxtee kale reerkanaa jira. Ninayo meel laysu sheegi. Buuhoodle waa laga qabtay, Buuhoodle waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Xudun waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Docmo waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Annagaa tegayna, waa caddaan weeye inaanu tegayno Oog iyo Caynaba. Cid tegi karta oo aan annaga ahayna reerkan haynayna ma tegi.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan oo aan hore xafladiisa usoo qabanay, maantana aan uga qabanayno magaalada Laascaanood.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi oo kooban soo gabagabeeyey wakiil Garaad Faarax Garaad Ismaaciil Ducaale oo markaasi wakiil ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Sool.
Anna anoo ah ku hadlaya afkii garaadka oo kusisimihii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, halkan waxaanu ka taageersannahay haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad oo aanu u dhannahay madaxweyne ku-xigeenka Timcadde baanu taageersannahay, isku raacsannahay. Halkaasaa arrinkayagu annagu yahay. Maantana maan ismaba lihinba, waaba laydinku haystaaba kursigaa, kursigaa waa laydinku haystaa, ismale lihi. Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, kursigaa annagaale, cidna ka daba fadhiisan mayno. Waxgaradkiina waanu ku dhannahay, kuwaa Garowe joogaana waa nagu raacsan yihiin, annana waanu dhammaynay.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Waayahay daawadayaal, wararka caalamkan waxaanu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 20 qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Suudaan. Banaanbaxyada ayaa imaanaya kadib markii hoos u dhac ballaaran uu ku yimid dhaqaalaha wadankaas iyo weliba xiritaanka qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee siyaasadda wadanka Suudaan ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Cumar al Bashiir. Si guud marka loo fiiriya wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Suudaan, waxa ay sheegeen in ay ku tala jiraan inay dhammaan gacanta ku dhigaan cid waliba oo ku lug lahayd banaanbaxyada rabshadaha wata, oo qaarkood sida mas-uuliyiintu hadlay wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegeen in qaar ka mida banaanbaxyaashu ay ahaayeen kuwa rabshado toosa ku hayay goobaha ganacsiga iyo goobaha dadweynuhu ay ku sugnaayeen. Si kastaba haatee, xiritaanka qaar ka mid a hogaamiyaasha kooxaha mucaaradka ee siyaasadda wadanka Suudaan oo gaaraya ilaa iyo 9 ka mid ah ayaa imaanaysa kadib markii kooxaha mucaaradku ay ku baaqeen in maalinta Jimcaha, salaada Jimcaha kadib, ay banaanbaxayaashu ay tagaan goobaha ay dadku iskugu yimaadaan, khaasatan goobaha banaanbaxayaashu iskugu tagaan ee ku yaala magaalada Khartuum. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar al Bashiir ayaa lagu eedeynayaa in dowladdiisa ay ku guuldaraysteen, waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mid a kooxaha mucaaradkuy, in dowladdu ay ku guuldaraysatay maamulka guud ee ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaana lagu eedeynayaa tan iyo sanadkii 1989-kii, muddo iminka ku dhow 30 sano oo uu madaxweyne dalka ka ahaa madaxweyne Cumar al Bashiir, ayay ku eedeynayaan kooxaha mucaaradku in dalku uu kusii kordhiyay sanadba sanadka ka dambeysa xagga musuq maasuqa. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha warbaahinta la hadla ayaa ku eedeeyay dowladda iminka jirta in ay ku guuldaraysteen adeegyadii asaasiga ah ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen sida cuntada iyo weliba shidaalka oo aada u qaaliyoobay saddex jibaar marka loo fiiriyo intii markii hore lagu kala iibsan jiray. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa qaarkood oo xabsiga la dhigay waxa ay ku eedeeyeen musuq maasuq baahsan inuu ka jiro waaxyadaha iyo weliba wasaaradaha kala gedisan iyo maamulka wadankaas iminka talada u haya ee uu hogaaminaya madaxweyne Cumar al Bashiir. Afyeen u hadla dowladda wadanka Suudaan Ayaa waxa uu isaguna warbaahinta u sheegay in ay gacan bir ku qaban doonaan cid waliba oo ku lug lahayd banaanbaxyada rabshadaha wata. Waxa uuna sheegay in banaanbaxayaashu qaarkood ay ahayeen kuwo burburiya goobo ganacsi, islamarkaana dhibaatooyin cusub iyo kuwo horlaba u horseedi kara dhaqaalaha wadanka Suudaan. Si kastaba ahaatee, banaanbaxyadan ayaa waxay bilowdeen 19-kii bishan December, iyadoo toddobaadyadan ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha wadanka Suudaan. Madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Al Bashiir oo isagu la hadlayay qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dadaal dheer ugu jirto sidii dhaqaalaha wadanka loo horumari lahaa, balse uu sheegay in dadweynaha ku nool wadanka Suudaan lagaga baahan yahay iyo shacabka wadankaasba inay garab istaagaan dowladda xilliga adag ee dhaqaalaha dhaqaale la-aantu ay ka jirto buu leeyahay, ama dhaqaale xumidu ay ka jirto gudaha wadanka Suudaan. Ciidamada boliiska ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay jir dileen islamarkaana ay ku lug lahaayeen dhimashada tira dad gaaraysa ilaa iyo 20, inkastoo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay iyagu sheegeen in tirada dhimashadu ay ka badan taha 20 oo ay gaarayso ilaa iyo 37. Hadba sida xaaladdu noqoto gudaha wadanka Suudaan haddii ay beedmo iyo weliba banaanbaxyada kala gedisan ee ka socda gudaha wadankaas, khaasatan kuwa la xiriira ama banaanbaxyada la xiriira xagga dhaqaala darrada ama dhaqaale la-aanta ka jirta, dhaqaale xumida ka jirta gudaha wadanka Suudaan, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Waayahay daawadayaal, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu xiri doono guud ahaanba xuduudda wadanka Maraykanka uu la leeyahay wadanka Mexico haddii Kongareska Maraykanka uu u ogolaan waayo lacagta uu doonayo inuu ku dhiso dhismaha uu hore ugu ballan qaaday markii lagu jiray xilligii doorashada wadanka Maraykanka, markii la doortay isaga sanadkii 2016-kii, oo uu hore ugu ballan qaaday taageerayaashiisa in uu dhisi doono darbi kala xira wadanka Mexico iyo wadanka Maraykanka. Warbixin intaa ku saabsan waxaa isha ku hayay inuuna soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Arrimahan iyaga ee ku saabsan ku goodinta uu ku goodinayo madaxweyne Donald J Trump inuu xirayo xuduudda u dhexaysa Amerikaanka iyo Mexico ayaa waxay ka dambeysay markii toddobaadkii lasoo dhaafay aan la ogolaan codsigiisii uu ka codsaday Kongareeska waddanka Maraykanka oo ah in loo ogolaado lacag gaaraysa $5 bilyan oo ku saabsan dhismaha iyo maalgelinta derbiga la doonayo in laga dhiso inta u dhexaysa Mexico iyo Maraykanka. Madaxweyne Donald J Trump intii uu ku jiray ololaha doorashada ayaa waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ah inuu derbi dheer dhex dhigi doono labada wadan oo muhiim isu ah marka la fiiriyo xagga dhaqaale iyo guud ahaanba arrimo badan oo ka dhexeeyey. Iyadoo haddaba arrimahaasi ay jireen ayaa Kongareesku maalmihii ugu dambeeyey waxaanuu ogolaanin guud ahaanba miisaaniyaddii marka la fiiriyo dhinaca federaalka, taasina ay keentay in arrimo badan iyo howlo badan oo dhinaca federaalku ay istaagaan. Shaqaalaha u shaqeeya federaalka Amerikaanka ayaa qaarkood aanay hadda shaqaynin, iyagoo aan ogeyn inay lacag heli doonaan iyo in kale. Kuwa hadda shaqeeyaana ma oga maalmaha ay shaqeeyeen inay heli doonaan. Taasina waxay ka dambeysay Kongareeska oo aan weli isla meel dhigin iskuna raacin miisaaniyadda federaalka waddanka Maraykanka. Iyadoo haddaba culaysyadaasi ay jireen, inta badanna ay dhacaan marka doorashooyinka bartamaha la qabto, ayaa haddana waxa uu codsaday madaxweyne Donald Trump 5 bilyan oo lacaga oo dheeraada oo ah midda derbigaasi lagu dhisayo. Dad badan oo siyaasiyiina oo ka tirsan Kongareeska iyo siyaasiyiinta kale ee Amerikaanka ayaa waxay u arkaan inaanay muhiim ahayn in derbi laga dhex dhiso Mexico iyo Maraykanka oo weligoodba derisaha isuna furaa, laakiin dhinaca socdaalka nidaamka la maro la mari jiray marka la isaga gudbayo. Arrimahan iyagaahi waxay yihiin kuwo ay ka kulmeen Kongareesku maalinimadii Khamiistii 2 saacadood oo qura, laakiin wax go'aan aanay isla gaarin. Waxaa la filayaa Kongareeska Maraykanku inay isu yimaadaan mar kale Isniintaas soo socota oo ah maalinta ugu dambaysa bisha Disembar 2018-ka, si ay mar kale bal uun arrinkan uga hadlaan iyo miisaaniyadda. Lama oga in madaxweyne Donald Trump loo ogolaan doodo 5-ta bilyan oo uu doonayo inuu ku maalgeliyo derbiga uu jecel yahay inuu dhex dhigo, ujeeddo kastaba ha ka lahaadee, Mexico iyo waddanka Maraykanka. Waxa kale ay ahayd bishii Oktoobar mar uu la hadlayey waddamada Latin America oo uu yidhi waa inaad joojisaan dadkan faraha badan ee ku soo qamaamaya waddanka Maraykanka ee Mexico soo dhex maraya. Taa lafteedu waxay ahayd ismaandhaaf iyo culays soo kala dhex galay madaxweynaha Maraykanka iyo dalalka kale ee Latin America, gaar ahaan waddamada dadku ay ka yimaadeen. Maxaa yeeley dad fara badan ayaa soo lugeeyey oo ciroole iyo carruurba isugu jira iyo dad dhexdhexaa, kuwaasi oo ka kala yimid waddamo ay ka mid yihiin Honduras, El Salvador iyo Guatemala, kuwaas oo Mexico soo dhex maray kadibna ku soo xoomay xuduudda Mexico iyo waddanka Maraykanka, taasoo culays badan uu yimid oo dadka gaas lagu furay kan ilmada dadka ka keena, dhib badanina halkaas uu ka dhacay. Waxaa kaloo madaxweyne Donald Trump U arkaa inuu guul ka gaaray heshiiskii xorta ahaa ee u dhexayn jiray Mexico, Maraykanka iyo Canada, oo uu sheegay in 75 bilyan lacaga sanad kasta Amerikaanka ay ka khasaari jirtay, laakiin uu yidhi taas waa aan joojiyey haddii aan ahay Donald Trump, oo heshiis cusub ayaan wada gaarnay Mexico iyo Canada iyo Maraykanka, kaas oo aysan mar dambe lacagtaa intaa la ega aanay ka bixi doonin. Waxaa haddaba la eegayaa, iyadoo weliba la dhaarinayo xubnaha cusub ee Kongareska, aqalka ay la wareegi doonaana dhinaca aqalka hoose, raggan Dimuqraadiga ka socda oo markii hore labada aqalba ay Republicanka isku haysteen, ayaa waxaan la ogeyn waxa Isniinta laga yeeli doono marka lasoo hor fadhiisto, in la ogolaan doono miisaaniyadda guud ee waddanka Maraykanka iyo in la ogolaan doono 5ta bilyan ee uu ku doonayo Donald Trump derbiga u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka inuu ka dhex dhiso ama ka dhex taago. Balse looba jooge haddii isagu codsigiisa uu ku guulaysto iyo haddii asaga Kongaresku uu ka itaal roonaado.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo inoo soo koobayay warbixintaas. Daawadayaal, intaas waxaa nooga dul waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akrinaya anigoo Maxamed Saciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtaan sidaasiyo nabadgelyo.